Bilowga filimka waxa uu ku bilaabanayaa qoysas meel degan, waxaana la tusayaa gabadh yaroo lagu magacaabo Mulan. Waqti xaadirkaasi waxay ceydhsanaysay digaag. Intii ay ceydhsanaysay digaagadaasi, waxay jajabinaysaa wax walba oo ay digaagta ka karboodo ilaa ay isla koreen dusha sare ee dhismaha. Ugu dambeyn waxay ku guuleysanaysaa inay ku celiso digaagada xeradeeda, laakiin Mulan lugta ayaa u baxayso, waa ayna soo dhacaysaa, balse iyadu waa ay tababarneed, sababtaas awgeedna ayadoo badqabta ayay imaanaysaa dhulka. Habeennimadii markii la gaaray, Mulan hooyadeed iyo aabaheed waxay ka wada sheekeysanayeen arrimo ku saabsan gabadhooda. Mulan waa ay maqlaysay hadallada ay isdhaafsanayaan hooyadeed iyo aabaheed. Waxay imaanaysaa taaladii ay saaka jebisay, waxay isku dayeysay inay taalada dib u dhisto. Waxa uu imaanayo aabaheed, waxa uu sheegayaa inay qeyrkeed ka awood badan tahay, laakiin awooddaasi ay u baahan yihiin dagaalyahanada ee ma aha gabdhaha yaryar. Kaameerada ayaa isku jarayso saxaraha waqooyi galbeed ee Chinaha, waxaana la tusayaa nin musaafur ah. Ninkaasi meel fog waxa uu ka arkayaa qof dumar oo dhankiisa usoo socda. Heerkulka meeshaasi ka jiray awgeed ninkaasi si fiican waxba umuusan arkaynin. Markaas ayuu la soo baxayaa mara uu iskaga tiro indhaha. Marka uu indhaha miliqsado, waxa uu arkayaa qoftii dumarka ahayd oo hortiisa taagan. Qoftaasi waxay ahayd saaxirad, waxayna bilaabaysaa inay la wareegto jidhkii ninkii musaafurka ahaa, waxayna imaanaysaa suuqa ay boqortooyadu leedahay. Waqti xaadirkaasi waxaa soo weeraraya suuqa boqortooyada ciidamo lagu magacaabo Ronis. Hogaamiyaha ciidamadaasi waxaa lagu magacaabaa Bori Khan. Bori Khan waxa uu baaq u dirayaa saaxiradda, halka iyaduna ay la soo baxayso qaab shakligeeda. Halkaasina waxay ku baabi'inaysaa ciidamada boqortooyada qaar ka mid ah, halka ciidamada Roniska ay gudaha usoo gelayaan suuqa boqortooyada. Halkaasina waxay ku baabi'inayaan ciidamada boqortooyada iyo weliba ganacsadayaasha. Saaxirada askari ay jidhkiisa dhex galaysaa, waxayna u imaanaysaa boqorka. Askarigii waxa uu sheegayaa boqorka waxaa caawinaya Bori Khan inay tahay gabadh, weliba gabadhaasi ay isku bedesho noocyo badan. La taliyaha boqorka ayaa u sheegaya askarigii inaysan soo geli karin gabadhaasi halkan, sababtoo ah waxay leeyihiin awood ugaga hortagaan sixirkeeda. Askarigii waxa uu sheegayaa boqorka inay mardhow soo weerari doonaan Roniska boqortooyada, sababtoo ah Bori Khan mar walba inuu dagaal qaado waxaa ku dhiirigeliso saaxirada. Boqorku dhambaal qorayaasha waxa uu ku amrayaa inay qoraan boqorku inuu rabo inuu aas-aaso ciidan aad u awood badan, qoys walibana ay keenaan hal wiil oo ciidanka ka mid noqda. Saaxirada meesha ayay iskaga soo tegaysaa, waxayna isku bedelaysaa shimbir, waxayna imaanaysaa halkii uu joogay Bori Khan. Bori Khan waxa uu ku dhahayaa hadalla ay dhibsato saaxirada, taasoo ku keenayso inay cunaha qabato, iyadoo uu sheegayso inay dagaalyahano tahay. Bori Khan waxa uu sheegayaa inay labadoodu isku hadaf yihiin, ayna qasab tahay inay isgarabsadaan. Waxaana la tusayaa gabadh ku jirto da'da dhalinyaronimada. Gabadhaasi cid kale ma ahayn, waxay ahayd Mulan oo hadda korta. Mulan markay guriga imaato waxay u sheegaysaa hooyadeed in la guurinayo. Mulan arrintaasi aad ayay uga naxaysaa. Aabaheed ayaa u sheegayo inay gaadhay waqtigii guurka. Mulan waxay diidaneed inay ka hor timaado hadalka waalidiinteed, sidaas darteed way ogolaanaysaa guurka. Waxay bilaabayaan diyaarinteedii, waxay u ekeysiinayaan reer akhrood, balse ka dhaqan ahaan waxay ahayd gabadha ugu quruxda badan maalintaasi. Waxaana loo geenayaa islaan tababarto gabdhaha una tababarto sidai u marti soori lahaayeen wiilka iyo qoyskiisa. Mulan waxay arkaysaa caaro, waxay kordhigaysaa weelkii uu ku jiray shaaha. Marwadii tababaraha ahayd ayaa ku xanaaqayso Mulan, laakiin Mulan waxay weydiinaysaa shaaha soo hadhay siday dhihi lahay. Marwadii waxay ku amraysaa shaaha soo hadhay inay iyadu cabto. Mulan markay qaado weelkii ku jiray shaaha, caaradii waxay ku boodaysaa marwada. Marwadii kursigii ayaa gadaal ula dhacayo, miiskiina lugaha ayay ku dhufanaysaa. Maacuntii miiska saarneed oo dhanna hawada ayay gelaysaa, laakiinse Mulan ayaa qabanayso intaysan dhulka gaarin maacuntii, balse timaheeda ayaa indhaha kaga daboolmanayo. Halkaas ayayna ku jajabayaan maacuntii oo dhan. Mulan iyo qoyskeeda meesha ayay iskaga soo tegayaan. Waqti xaadirkaasi waxaa imaanayo ciidamo ka socdo dhanka iyo boqortooyada. Waxay u sheegayaan in qoys walba ay iska soo saaraan hal wiil oo ka mid noqda dagaalka. Mulan qoyskeedu ma aysan lahayn wax wiila, sidaas darteed aabaheed ayaa ku qasbanaanaya inuu ka qayb galo dagaalka. Habeenkii markii la gaadhay, Mulan waxay arkaysaa aabaheed oo seefta hayn karila. Mulan aabaheed waxay u sheegaysaa inay fiicnaa lahayd in iyadu ay bedesho, laakiinse aabaheed waxa uu sheegayaa in ciidanka boqortooyada aysan ka mid noqon karaynin wax gabadh ah. Inta uusan waagu baryin, Mulan waxay soo xiranaysaa dharka aabaheed iyo weliba seeftiisa. Subaxii markii la gaadhay, Mulan hooyadeed iyo aabaheed waxay ogaanayaan inay Mulan ay baxday. Safar dheer kadib waxaa la gaadhayaa habeenkii, waa ayna seexanaysaa. Subaxii markii la gaadho waxay indhaha ku kala qaadaysaa shimbir qurux badan oo korkeeda duulayo. Ugu dambeyn waxay imaanaysaa meeshii lagu diiwaangelinayay Wiilashii laga soo aruuriyey qoysaska. Mid ka mid ah wiilashii laga soo aruuriyey qoysaska oo lagu magacaabo Chiki oo isxaysiinayay ayuu dhibayaa wiil kale oo lagu magacaabo Yok. Chiki waxa uu gacanta ku dhufanayaa wiil kale oo garab taagnaa oo lagu magacaabo Luwen. Luwen inta uu la hadlayay Chiki, Yok Luwen ayuu ku tuurayaa Mulan oo xagga dambe taagnay. Mulan dhulka ayay ku dhacaysaa. Wiil kale oo lagu magacaabo Hoai ayaa isku dayaya inuu caawiyo Mulan, laakiin Mulan seefta ayay ula soo baxaysaa, halka Hoaina uu la soo baxayaasna seeftiisa, waxauna ku amrayaa inay seefteeda ay hoos u dhigto. Labadoodii waxaa kala dhexgalayo nin lagu magacaabo Toon, ahna taliyaha meesha. Taliya Toon marka uu seefaha u celinayay, waxa uu arkayaa seefta Mulan, waxa uu weydiinayaa magaceeda. Mulan waxay iska dhigaysay wiil, sidaas darteed waxay sheeganaysaa magaca Hun Jun, waxaana la weydiinayaa seefta ay wadato cidda iska leh. Waxay u sheegaysaa inay wadato seeftii aabaheed Hun Shun. Habeennimadii markii la gaaray, taliya ku-xigeenka waxa uu ku amrayaa dhalinyarada inay soo meedhaan. Mulan waa ay ka cudur daaranaysaa. Markii ay soo meedheen ee ayna soo seexdeen dhalinyartii kale ayay soo laabatay Mulan. Mulan waxay iska furaysaa waxyaabihii ay ku qarinaysay shakhsiyadeeda si ay habeennimada si nafisa ay ugu seexato, laakiin Yog ayaa nafta u keenayo. Waa ay iska difaacaysaa, waxayna u tuuraysaa dhanka Jiki. Subaxii markuu waaga baryo, dhalinyarada waxaa tababarayay Toon. Kadib waxaa lagu amrayaa inay practice gareeyaan, balse qaar iyaga ka mid ah seefihii bay isla dhacayaan. Muuqaalka xiga waxaa lagu amrayaa taallo buurta korkeeda ku taala inay geeyaan biyo, ayagoo labada gacmood ku kala wado waada inay ka buuxaan biyo. Jiki asagu wuu iska oohayaa, Luwen asagu biyaha ayuu iska kala yareynayaa. Waxaa arkayay taliya ku-xigeenka. Markii laga soo laabtay, Luwen waxaa lagu amrayaa inuu u tago taliya Toon. Habeennimadii markii la gaadhay, Hoai waxa uu imaanayaa Mulan, waxa uu weydiinayaa inay gabadh la kulantay iyo in kale, maadaama uu asagu uu moodayay waxa uu la hadlaya inuu yahay wiil. Markii ay wax jawaaba siin weyday, meesha ayuu iskaga tegayaa. Subaxnimadii markuu waaga baryay ayna tababaranayeen dhalinyaradu, waxaa isla tababaranayay Hoai iyo Mulan. Hoai Mulan ayuu ka tuurayaa warankii ay ku dagaalamaysay. Labadoodii waxaa dhex marayo dagaal kulul ilaa heer ay bannaanka keento Mulan xirfadeeda dagaalyahanimo ay qarinaysay. Dhalinyarta kale waxay la yaabanaayeen xirfadeeda dagaalyahanimo. Meesha ayay iskaga soo tegaysaa, waxayna imaanaysaa meeshii ay seexanayeen. Waqti xaadirkaasi waxay canaaninaysay nafteeda iyo sababta ay bannaanka usoo dhigtay xirfadeeda dagaalyahanimo. Dhalinyartii kale ayaa u imaanayso ayagoo ku dhahay, "In adeer, waad nagu samaysatay maarkiisa qaabkii hore aad u laaday waxbaa u uraya." Waxay ku dhahayaan, "Oo kaalay, sidaad u imaataba meeshan show maada meedhaninba weligaaba, waxaad soo uraysaa, uf uf, kac meer, kac kac." Habeennimadii ayay tegaysaa goobtii lagu qabaysanayay. Waxaa u imaanayo Hoai. Mulan waxay u sheegaysaa inay rabto inay keligeed meedhato, laakiinse waxaasi Hoai dheg uma dhigayo, waa uuna soo gelayaa biyaha. Hoai Mulan waxa uu sheegayaa inuu rabo inuu dadkiisa badbaadiyo. Waxa uu sheegayaa inay hadda dhabar ka jeedisay, balse marka dagaalka lagu jiro aysan dhabar ka jeedinin. Waa uuna iskaga baxayaa biyaha. Boori Khan waxa uu iskugu yeedhay hogaamiyeyaal ka taliyo qabaa'ilo kale si ay u garab istaagaan la wareegidda xilka boqortooyanimo, laakiin hogaamiyeyaasha qabaa'ilada mid ka mid ayaa kasoo horjeedsanayo oo u sheegayo maacuunta oo dhan in laga sameeyey sixirka madow, laakiinse Boori Khan si unba ugu qancinaya. Halkaas ayayna ku heshiinayaan. Mulan waxaa loo sheegayaa inuu Taliyatoon u yeedhayo. Markay aado dhanka iyo Taliyatoon, waxa uu sheegayaa inay sir qarinayso, seeftana ay soo xaday, laakiinse ma uusan garanaynin shakhsiyadeeda dhabta ah. Mulan arrintaasi raaligelin ayay ka bixinaysaa. Aroornimadii xigtay markii biyaha lala korayay buurta, Mulan waxay noqonaysaa qofka keliya ku baasay imtixaankaasi. Waqti xaadirkaasi saaxirada iyo ciidamada Boori Khan waxay soo weerareen mar labaad suuqii boqortooyada. Taliyaha iyo ciidamaduu tababarayay waxay usoo ambaqaadayaan dhanka iyo boqortooyada. Waxay arkayaan ciidamadii boqortooyada oo la baabi'iyey. Habeennimadii markii la gaaray, nasina ayay qaadanayaan, waa ayna iska xaraabaysanayaan. Aroornimadii waxaa iska hor imaanayo ciidamo uu hogaaminayo Boori Khan iyo ciidamo kale uu hogaaminayo Taliyatoon. Mulan iyo ciidamada boqortooyada qayb ka mid ah ayaa la daba dhigayaa ciidamada Boori Khan. Ciidamadii la socday Mulan waa la laynayaa, keliya waxaa soo hadhayo laba askari, ayaguna meesha ayay iskaga tegayaan, dib ayayna u laabanayaan. Mulan ayaa ku qasbanaanayso inay keligeed ka daba tagto ciidamada Rooniska, laakiinse Mulan waxaa arkayso saaxiradda, waa ayna soo weeraraysaa. Saaxiradda Mulan waxay u sheegaysaa inay shakhsiyadeeda ka been sheegtay, ayna dhimanayso ayadoo shakhsiyadeeda been ka sheegayso. Halkaas ayay ku dilaysaa, laakiinse Mulan ma aysan dhimanin. Mindidii ay kusoo Tuurtay saaxirada, jidhkeeda ma aysan gaadhin. Mulan waxay soo qaadanaysaa faraskeeda, waxayna iska dhigaysaa dharkii ay ku qarinaysay gabadhnimadeeda, iyadoo lasoo baxayso shakhsiyadeeda dhabta ah. Waxay kusoo laabanaysaa dagaalka, weliba iyadoo ku dagaalamayso xirfadeedii dagaalyahanimo. Markaasi waxaa imaanayso saaxirada oo soo weerarayso ciidamada. Ciidamadu waxay ku qasbanaanayaan inay intay gaashaan wadata ay ku hoos gabadaan, laakiinse waxaasi waxa uu ahaa qorshe oo ciidamada Rooniska ayaa ku tuurayo dhagax ololayo, halkaasna waxay ku dilayaan ciidamadii boqortooyada. Mulan waxay qorsheynaysaa inay kusoo dumiso buurta barafkeeda ciidamada Rooniska, maadaama ay joogeen buurta hoosteeda. Waxay u yeedhaysaa faraskeedii. Ciidamada Rooniska si ay dareenkooda dhankeeda ugu soo weeciso ayay qaar ka mid a halkaasi ku tooganaysaa. Ciidamada Roonisku waxay bilaabayaan inay kusoo tuuraan dhagixii weynaa oo ololayo dhanka iyo buurta. Mulan qorshaheedii waa uu u hirgalay. Ciidamada Rooniska waxaa baabi'inayo barafkii. Marka uu dhammaado dagaalkii, Mulan waxaa ogaanayo askartii kale iyo taliyatoon, waxaana la ogaanayaa inay tahay gabadh oo aysan ahayn wiil. Ciqaab ahaan waxaa looga dhigayaa in laga saara ciidamada ayna ku laabato qoyskeeda. Mulan waxa u imaanayso saaxiradda, waxay u sheegaysaa inay maanta ayada ay badbaadisay, haddana ay soo caydhiyeen, halka Mulanna ay u sheegayso inay ciidamadooda ay dhabar jebisay ayna tahay khiyaanoley. Saaxiraddu waxay u sheegaysaa inay markii hore kasoo jeeday boqortooyada ay kasoo jeeda Mulan, dadkeediina horteeda ayaa lagu laayay, waana sababta ay rabtay inay uga argudato boqortooyada, heshiiskana ay ula tahay Boori Khan. Mulan waxay u sheegaysaa inay difaaci doonto boqortooyadeeda, waxayna dib ugu soo laabanaysaa Taliyatoon, ayadoo u sheegayso inay boqorka noloshiisu ay halis ku jirto. Taliyatoon waa uu diidayaa inuu aamino. Waxaa hadlayo Ho-ai oo u sheegayo inuu aaminsanaa Hunjun, Mulanna uu aaminsaneen. Micnaha markay wiilka iska dhigaysay waad aaminsaneed, balse marka ay gabadh noqotay waa maxay sababtaad u aamini la'dahay? Waxa uu sheegayaa in dhammaan askarta meesha taagan oo dhan ay ayada ku geesisan tahay. Markaasi askarta oo dhan ayada ayay raacayaan si ay usoo badbaadiyaan boqorka, laakiinse meeshaasi waxa ugu horreeyay ciidamada Rooniska. Saaxiradda waxay dhex gelaysaa la taliyaha boqorka, waxayna u imaanaysaa boqorka ayadoo u sheegayso in ciidamada Roonisku ay soo weerarayaan boqortooyada. Boqorku waxa uu amar ku bixinayaa inay ugu tagaan meeshooda, weliba doorkan uu asagu raacayo. Hadalkaasi waxaa ku farxayso saaxiradda. Boqorku waxa uu isku diyaarinayaa dagaalka. Waqti xaadirkaasi waxaa imaaday Mulan iyo asxaabteeda. Marka ay dhismaha hore usoo galeen, waxay arkayaan ciidamada Rooniska. Halkaas ayayna isku dagaalayaan ciidamadii Rooniska iyo ciidamadii la socday Mulan. Boqorka waxa uu imaanayaa dhismo qabyo ah. Halkaasi waxaa joogay ciidamada Rooniska. Ciidamada Rooniska waxay leenayaan ciidamadii la socday boqorka, boqorkuna waxa uu leenayaa ciidamadii Rooniska. Laakiinse ciidamada Rooniska boqorka waxay ku qabanayaan qorsho. Kusoo laabo Mulan, waxay iska hor imaanayaan ciidamada Rooniska qayb ka mid ah. Halkaasi waxa uu dagaal ku dhex marayaa ciidamada Rooniska iyo asxaabta Mulan. Mulan meesha ayay iskaga tegaysaa, waxayna aadaysaa dhanka iyo boqorka, laakiinse kursiga boqorka waxaa ku fadhiyey saaxiradda. Saaxiradda waxay u sheegaysaa Mulan in ayada ay qaabileen, balse aniga aysan i qaabilin. Mulan waxay ku dhahaysaa saaxiradda, sidaan u cafiyey oo kale ma u cafin lahayd? Waxayna weydiinaysaa halka uu jiro boqorka. Saaxiradda waxay isku bedelaysaa shimbir, waxayna ku duulaysaa hawada. Mulan waa ay kasoo dababaxaysaa, weliba ayadoo fiirsanayso dhinacay aado shimbirtaasi. Waxaana la tusayaa Boori Khan oo hadda meel ku xidhxidhay boqorkii. Boori Khan waxa uu sheegayaa boqorka inaysan iskula soo bixin seefo, oo uu si yar xilka uga dego uguna soo wareejiyo taajka u saaran madaxa. Goobtaasi waxaa imaanayso saaxiradda. Waxay u sheegaysaa inay hadda weerar kusoo qaadi doonto gabadh, ayna dili doonto. Boori Khan Mulan ayuu ku ridayaa fallaadh, laakiinse intaysan ku dhicin waxaa isku dhigayso saaxiradii. Saaxiradda waxay u sheegaysaa Mulan inay soo ceshato xorriyadeeda. Mulan iyo Boori Khan ayaa iska hor imaanayo. Labadoodii waxaa dhex marayo dagaal. Mulan seeftii aabaheed waxay kaga dhacaysaa dab ka shidnaa hoosteeda. Boqorku waxa uu dhiirigelinayaa Mulan. Boori Khan iyo Mulan siday isku dagaalayeen waxay isla korayaan geed kor kasoo laadlaaday. Mulan ayaa jarayso geedkii ay saarnaayeen xadhigii ku xidhnaa. Mulan xadhigga ayay qabsanaysaa, halka Boori Khan uu ku dhacayo dhulka. Mulan intaay ka fureysay boqorka xadhiggii gacmaha ugaga xidhnaa, Boori Khan waxa uu kusoo ganayaa boqorka fallaadh. Boqorku fallaadha waa uu iska qabanayaa, waxauna u tuurayaa Mulan. Mulan fallaadha waxay kusoo laagaysaa Boori Khan, halkaas ayuuna ku dhimanayaa Boori Khan. Kusoo laabo asxaabtii Mulan, ugu dambeyn waxay ka adkaadeen ciidamadii Rooniska. Intoodii kale waa ay bad qabeen, laakiinse Jiki ayay moodayeen inuu dhintay, balse Jiki waa uu soo naaxayaa, waa ayna ku.
Ku farxayaan dhammaantood. Habeenkii waxay qabsanayaan xaflad ay ugu dabaaldegayeen guushooda. Boqorka Mulan waxa uu sheegayaa inay tahay geesiyad ayna badbaadisay naftiisa, uuna rabo inuu xil uga dhiibo boqortooyada hogaamiyaha ay leedahay ciidanka boqortooyada oo dhan. Mulan waa ay diideysaa, waxayna u mahadcelinaysaa asxaabteedii, waxayna dalbanaysaa inay ku laabato reerkoodii. Marka ay soo baxday waxaa ka daba imaanaya Ho Ai. Labadoodii midba midka kale dareen ayuu u hayay, balse iskuma sheeganayaan, waa ayna kala tegayaan ayagoo ismacasalaameeyey. Mulan waxay kusoo laabanaysaa reerkeedii. Markiiba dadkii ayaa isla dhex maraya xan: "Waa Mulan, Mulan waa Titi, way soo laabatay, way soo laabatay." Qoyskeeda ayay dib ula midoobaysaa, aabaheed ayayna raali gelinaysaa, sababtoo ah dharkiisii iyo seeftiisii ayay u xafidi weyday. Laakiinse aabaheed waxa uu sheegayaa inay dagaalyahanadu si fiican isku yaqaanaan, halkaas ayayna ku midoobayaan. Meeshaasi waxaa imaanayo Taliyatoon, waxauna guddoonsiinayaa Mulan seeftii aabaheed oo kale. Seeftaasi markii hore waxaa ku qornaa saddex erey oo keliya, waxayna ahaayeen daacadnimo, geesinimo iyo weliba runsheegnimo. Laakiinse markan waxaa lagu soo daray sifo afaraad, taasoo ah inay adeecdo waalidkeed. Waxaana loo sheegayaa inay ka mid noqoto hogaamiyaasha ugu waaweyn ee ciidanka boqortooyada, haddii ay ogolaanayso iyo haddii kaleba. Waqti xaadirkaasi korkeeda waxaa socday shimirkii quruxda badnaa.